Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii 10aad ee ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee Jus Tabaarak. Wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Linsaan, oo ah suuradda 76aad Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo, aayaadkeeduna ay yihiin 31 aayadood. Qur-aanka qeybtiisa makiga ayayna ka tirsan tahay sida raajixa ah. Qur-aanka qeybtiisa makiga ah ee nebigu intuuna soo hijiroon soo degay ayay ka tirsan tahaa. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayaa, Allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisanayey, Allihii Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariisanayey. Hal ataa, ay qad ataa, waxaa yimid oo soo maray, calal insaani, insaanka dushiisa, xiinun, xilli oo min addahri, waqtiga ka tirsan iyo xilliyada, xilligaasoo lam yakun, uusan ahayn insaanku, shay-an, wax madkuuran ee la sheego. Innaa annagaa khalaqnaa, abuurnay, Ilaahay baa hadlaya, al insaana, insaanka annagaa waxaan ka abuurnay, min nudfatin, candhuuf xaggeed, amshaajin, ee weliba isku dhex jirto, isku dhex darsan. Nabtaliihi, saan u imtixaanno, ama nabtaliihi, xaalaan imtixaamayno. Fa jacalnaa, waxaan ka yeelnay, hu insaankii, samiican, mid wax maqlaya, basiiran, ee wax arkaya. Innaa annagaa hadaynaa, toosinnay oo hanuuninay, assabiil, hu insaanka, assabiila, waddada ayaan ku hanuuninay. Imaa shaakiran, mid shukrinayoo nicmada Ilaahay ka shukrinaya xaalo uu yahay, wa imaa kafuuran, mid gaaloobaya xaalo uu yahay oo gaalnimo badan. Suuraddani waxay ku bilaabatay hal ataa calal insaani. Xarafkaa hal oo meesha ku qoran wuxuu la mid yahay bimacnaa qad. Macnaheeduna waxa weeye insaanka waxaa soo maray xilli xilliyada ka mida oo wax la sheegaba uusan ahayn. Waxay culimmadu yidhaahdaan qof kastoo wax isbida oo xoogaa naftiisu kibir iyo isla weynan ay gasho, laba jeeroo noloshiisa ka midaba ha milicsado. Kow, aayaddan qaybteeda koowaad suuraddan ha milicsadoo, adigan madaxa taagayee kibraya waxaa ku soo maray xilli wax la sheegaba aadan ahayn, yaa jiri jiray, qof adduunkan ku sheegan baadan ahayn. Waxaad kaloo milicsataa asalkaagu meeshuu ka tirsan yahayoo ka yimidoo, innaa khalaqna al insaana min nudfatin amshaajin, waxaad ka abuuran tahay biyo la isku dhex qasay oo biyey rag iyo kuwa dumar ah. Suuradda tan ku xigtana waxaan ku gaari doonaa darsiga soo socda insha Allah, alam nakhluqkum min maa'in mahiin, biyo liita miyaanaan idinka abuurin. Marka markastoo xoogaa iskibir iyo weynan iyo ay waxaasu ku galaan, waxaad isweydiisaa: soo biyo liita kama samaysnid? Soo biyo la isku qasay kama samaysnid? Soo kuma soo marin waqti aadan jiri jirinba? Soo ma jirin? Haa. Maxaad isla weynaysiinaysaa markuu isla kibrinaysaa? Walidaalika culimmada qaar waxay yidhaahdaan, nin faantamayaa nin wuxuu ku yidhi: atacrifunii, ma i taqaanaa? Marka waa nin xoogaa cirka isla marayo, wuxuu rabaa in la yidhahdo waa ku aqaanaayo, ninkii hebel ahaa baa tao, boqor hebel baa tao, in la buunbuuniyuu rabe. Markaasuu waan ku aqaanaayo, si fiican baan kuu garanaya. Markaasuu man ana, kumaan aha? Waxaan kuu aqaanaa buu yidhi, awaluka nudfa wa aakhiruka jiifa wamaa bayna daalika wicaaun licdaar. Anugu waxaan ku aqaanaa buu yidhi qaybtaadan koobaad candhuuf inay ka kooban tahay, duuf iyo candhuuf iyo xaako iyo ilin iyo dhukay dhacaan baa wada socdaa tahay bay qaybtaadan. Qaybtaada dambena waa saxare iyo kaadi buu yidhi qaybtaada dambe. Qaarka hore iyo qaarka dambe inta u dhaxaysana waa boosaneer qashinka lagu kaydiyaba yaa tahay buu yidhi. Anugu saasaan kuu aqaanaa buu yidhi. Waxaan umalayaa ninkaa si fiican buu u yaqaanaa.
Laakiin asagu wuxuu rabay inuu yahay nin reer hebel oo laandheeraha tahay oo lafta geela badhaa iyo waxaasuu rabay. Dayib, marka asalkaagaa la milicsadaa markaad xoogaa naftu wax kugu sheekaysaba. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuuran. Dhan kale markaad ka fiirisid, adoon jiri jirin Ilaahiga ku ahaysiiyey oo wax la sheegaba aan ahaan jirin, Ilaahiga ku abuuray bani aadam jira kaa dhigay, inta ku dilo mar labaad inuu ku soo nooleeyo bani aadam kale kaa dhiga waa awooda. Dhan saddexaad, adoon jiri jirin Ilaahiga ku abuuray, biyo laysku dhex qasayna kaa sameeyey, mushkilada maanta ku haysataa inuu kaa samata bixiyo meeshaad ku sugan tahay meel ka roon ku gaarsiiyana wuu awooda. Intaba Ilahay waa awooda, qaadirun calaa kulli shayin weeye. Ayib, innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin. Marka waxaynu ka samaysannahay biyo weliba isku dhex darmay, biyihii ragga iyo kuwa haweenka. Waxaad halkaa ka ogaatay biyaha ragga keliya ilmaha lagama abuuro, kuwa haweenka keliyana lagama abuuro, labadoodoo isu tegay baa laga abuuraa. Weliba faahfaahin dheeraaduu nebigu ka sii bixiyey biyaha raggu inay yihiin biyo cad oo qallafsan, kuwa haweenka midabkoodu ka warramay inay xoogaa jaallo yihiin oo jilicsan yihiin. Wuxuu ka warramay xataa kulanka labada qof markuu dhex maro, ilmuhu marra waa isaga wiil noqdo, marra gabar noqda, mar waa asaga ree adeerkii iyo xagga aabbaha u ekaada, marra xagga reabtiga u ekaada. Nebigu intaba waa ka warramo, adillo Ilaahay ugu sheegay baa jirtay. Marka rag iyo dumarkaba ilmaha waa laga abuuraa labadoodaba, maaha in ragga keliya laga abuuro, dumarka keliya in laga abuurana ma aha. Ayib, waxaad ogaatay marka suuraddan waxay cajiib ku tahay insaanka bilowgiisii way ka warrantay waqti aadan jiri jirin kow, waqtigii jiritaankaagu bilowday labo, iyo markay adduunkan ku soo biireen wixii ay la kulmeen, iyo kabacdi waxay ku dambayn doonaan, intaba suuraddu way ka warramaysaa. Waa lagu abuuray adoon jiri jirin, kabacdi baa lagu sameeyey, biyaa lagaa sameeyey. Maxaa laguu abuura? Qaacidada marka ogow, adduunkan maxaad u joogtaa? Ilaah baa kuu sheegoo nabtaliih, adduunkan imtixaan baad u joogtaa. Haddaba ogow, haddaad barwaaqaysan tahay waad imtixaaman taha, haddaad dhiban tahayna waad imtixaaman taha, haddaad gaajaysan tahay waa imtixaaman taha, haddaad dheragsan tahay waa imtixaaman taha. Adduunkaaba waxa laguu keenayba Ilaahay kuu abuuray nabtaliihi inaan imtixaanno darteed. Markaad ogaatid adduunkan imtixaan inaad u joogtid, hal qodob ku fakar marka, adaa khiyaarka iska leh. Iskuul haddii lagu geeyo oo lagu yidhahdo iskuulkan imtixaan baa ka socda, waad gelaysaa imtixaankaas. Laba mid dooro marka: imtixaanka adduunyadaad ku jirtay inaad ku dhacdid iyo inaad ku baastid, labadaba khiyaarkeeda adaa iska leh. Qadar Ilaahay oo saabiqaa jiroo horreeyey, laakiin Ilaahay khiyaar buu ku siiyeyoo waddadii saxda ahayd oo guusha aad ku gaari lahayd oo imtixaanka aad uga baasi lahaydna wataas, tii xumayd oo aad imtixaanka ugu dhici lahaydna wataas. Labadaa waddo kala dooro weeye. Marka nabtaliihi waan imtixaamayna. Waxyaalaha imtixaankaa kugu kaalmaynaya inaad ku baastay waxaa ka mid ah fajacalnaahu samiican basiira. Ilaahay wuxuu ku siiyey maqal. Waxa xun markaad maqashid waad kaga dheeraan, wanaagga markaad maqashidna waad ugu hoggaansamaysa. Aragna Ilaahay wuu ku siiyey aad wax ku aragtidoo imtixaankii dee imtixaan haddii lagu geeyo oo dugsi lagu geeyo oo iskuul lagu geeyo oo jaamacad lagu geeyo, waa inaad cashar ka dhagaysatid, waa inaad arkaysid. Marka imtixaanka aad ku jirtid si aad ugu baastid, dhagihii baa lagu siiyey si aad wax ugu dhagaysatid, indhihiina waa lagu siiyey si aad wax ugu aragtid, qalbigiina waa lagu siiyey si fahmada aad wax ugu xifdidid. Intaba Ilaahay waa ku siiyey. Dadkii marka imtixaankaa ku jiray baa Ilaahay ka warramayaa, wuxuu leeyahaa ka warran adduunyada imtixaanka marka la gelaya jaamacadaha iyo iskuullada, maadada imtixaanka laga keenaya cidna kuu sheegi mayso, casharkaa laguu akhrin, hadhow baa waraaqa lagu soo duldhigaya. Laakiin Ilaahay imtixaanku suu ku imaanayuu kuu sheegay. Waa lagu imtixaamayaa, imtixaanku suu ku imaanayana waa kuu sheegay. Halkaa haddaad martid oo su-aasha saa uga jawaabtid waad ku dhacaysaa, haddaad saa uga jawaabtidna waad ku baasaysaa. Ilahay baa kuu sheegay. Wax allaala waxa imtixaan qaada Ilahay baa ugu fiican, waxa imtixaan qaada dhan Ilahay waa ka fiican yihi. Innaa hadaynaahu sabiila, waddadaan u caddaynay buu leeyahy. Waa waddadee? Waddadii xumaydna waa laguu caddeeyo, haddaad martid imtixaanka waad ku dhacaysaa weeye. Waddadii wanaagsanaydna waa laguu caddeeyo, haddaad raacdid imtixaanka waad ku guulaysanaysaa. Tafsiirkaasaa ugu saxsan. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay innaa hadaynaahu sabiila waxaa laga wadaa waa markuu ilmuhu dhasha naaska hooyadii annagaa ku hanuuninayoo inuu wax ka maqan yahay naas caanale buu dareemahayaayoo waxbuu raarraadinahayaa.
Waa waddo Ilaahay u caddeeyay taa laftirkeedu, laakiin aayaddu waxay ka hadlaysaa inna hadaynaahu sabiila. Waxa ka dambeeya marka la fiiriyo waa waddadii xumayd iyo tii samaydba. Tan xun waxaa lagugu caddeeyey inaad ka bayrtid, tan wanaagsanna waxaa lagugu caddeeyey inaad qaadid. Dadkii marka waa qaybsameen, imtixaankii waa la dhex keenay. Kaasna waa xun yihiin, su'aalahaas waa khalad aha, raacin baa liyi, kuwaasna waa saxe, raac baa liyi. Labay u qaybsameen marka, imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Qof shukriyayoo yidhi, soo aayaddan maysan sheegin suuraddan inaana jiri jirin? Haa, yaa ii haysiiyey? Ilaahay. Muxuu iga abuuray? Biyo la isku dhex daray buu Ilaahay iga abuuray. Maqalka iyo aragga yaa i siiyey? Ilaahay baa ku siiyey. Alxamdu lilaah. Qof nicamkii Ilaahay uu u galay ku shukriya. Shukrintana arkaanteeda waxaa ka mid a horta qalbiga waa inaad ka aaminsan tahay Ilaahay inuu kuu nibceeyey, kow, oo waxaanaad haysatay Alla uu ku siiyey. Waa midda labaadee, carabkana waa inaad ka ammaantay alxamdu lilaah, athanaau lilaah, ashukru, waa inaad Ilaahay ku ammaantid. Waa midda saddexaadee, barwaaqadii Ilaahay ku siiyey wax Ilaahay raalligeliya maahe wax kale waa inaadan u adeegsan. Shukrinta arkaanteeda ka midta Ilaahayna aad u khuduucdid oo u hogatid. Dadkii marka waxay u qaybsameen imaa shaakiran. Labada erey say u kala duwan yihiin fiira, say u qoran yihiin, shaakir iyo kafuur. Shaakirun waa isim faacil, imaa shaakiran mid shukrinaya inuu yahay insaankii. Kafuurkuna mubaalaquu ku tusinayaa, mid gaalnimo badan. Waxay ku tusinaysaa aadamaha inta shukrida oo nicamka Ilaahay ka shukrida iyo inta kufriga iyo gaalnimada ku dhacda waxaa badan inta barwaaqada Ilaahay ku kufrida oo ku gaalowdaa badan. Sida awgeed baa kafuur oo mubaalaqaa loo cabira. Culammada qaybna waxay leeyihiin waa masder, labadaba masder ka dhig, imaa shaakiran mid kufriyaya inuu noqdo iyo wa imaa kafuuran iyo mid kufri ku dhacaya inuu noqdo, oo asalkii kufriga loola jeedo. Mar hadday dadkii qaybsameen, qayb itixaankii ku dhacday iyo qayb itixaankii ku baastayna ay noqdeen, natiijadii maxay noqon doontaa? Waa lagu dhawaaqi doonaa natiijadana, waa aayaadka soo socda. Hal ataa waxaa yimid calal insaani insaanka dushiisa xiinun waqti, waqtigaasoo min addahri xilliyada ka tirsan oo lam yakun uusan ahayn shay-an shay, shaygaasoo madkuuran la sheego. Markaad candhuufta ahayd cid ku taqaanay ma jirin. Markaad xinjirta dhiigga ahayd cidi kuma aqoonin. Markaad cadka hilibka ahayd cidi kuma aqoonin. Ilaahay baa intaasba ku yaqaanay, laakiin bani aadamku wax saasa kaama aqoonin, kaama warqabin. Intaadan midna ahayn baaba ka sii horrayso aadan saddexdaa midna ahayn. Innaa annagu khalaqnaa waan abuurnay al insaana insaanka min nudfatin candhuuf xaggeed baan ka abuurna, candhuuftaasoo amshaajin isku dhex qasan, waa tii raggeetiyo haweenka. Nabtaliihi xaalaan imtixaamayno, oo waxaan u abuurno maaddadaa uga samaynay inaan imtixaanno, bimacnaa linabtaliihu saan u imtixaanno. Fa jacalnaa waxaan ka yeelnay hu insaankii biyaha ahaa samiican mid wax maqlaya, basiiran ee wax arkaya. Innaa annagaa hadaynaa ku hanuuninay hu asaga asabiila waddada oo u caddaynay. Haa, waddadii ayaan ku hanuuninay, u caddaynaa laga wadaa. Imaa shaakiran mid kufrinaya xaalo uu yahay insaankii, wa imaa kafuuran mid gaaloobaya xaalo uu yahay. Labadaasuu mid noqday. Mar hadday labadaa mid u qaybsameen, waxaa la gaaray marka xilligii la sheegi lahaa imtixaankii ay galeen natiijadiisii. Waxaa la soo hormariyey kuwii imtixaanka ku daatay. Ilaah wuxuu yidhi: innaa annagu actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina kuwa gaaloobay, waa kafuurkii weeye, waa kii imtixaankii ku dhacay, salaasila silsilado lugaha looga xidho, iyo wa aqlaalan katiinado iyo xargo gacmaha looga xidho, iyo wa saciiran naar hurid badan oo huraysoo saciiro loo yaqaano. Qofkii gaaloobay ee imtixaanka ku dhacay, Ilaahayga muncimkaahee u barwaaqeeyeyna ku shukrin waayey, daacada Ilaahayna ka fogaaday, horta Ilaahay waa xukumay oo magac buu u baxshay. Waxaa lagu shaabadeeyey inuu yahay kaafir, waa gaaloobo, nicmadii Ilahay buu ku gaalooba. Magacaas waa magaciisa adduunka. Aakhara haddii la tago, saddex waxyaalood oo ciqaabuu Ilaahay isugu darayaa. Lugaha waa laga xirxirayaa, silsiladaana looga xirin oo weliba naar ah, silsilado caadi oo dad ay samaysteen maaha. Gacmahana waa laga katiidinayaa oo aqlaantu waa aqlaashu waa xargo gacmaha looga xirayo. Gacmihii marka la xiro, lugihiina la xiro, baa gacmihii iyo luquntana la isku xiraya.
Wa saciiranna waxa weeye asagiioo qaabkaa u jeebadaysan oo u katiinadaysan ayaa naar huraysa oo lafihiisa iyo ludkiisa iyo jidhkiisa kala feenata Ilaahay ku sallidayaayo aad u kulul. Saddexdaasaa la isugu daraya. Intaa wixii ka dambeeya oo suuradda halkaas wixii ka dambeeya ka bilaabatay ilaa aakhirka suuradda waxaa laga warramayaa oo la faahfaahinayaa dadkii imtixaanka ku guulaystay iyo natiijadooda waxay noqon doonto, oo laba qaab labadaba looga warramayo. Imtixaanka siday ugu guulaysteen, waxay ku mutaysteen oo camalkii ah, iyo abaalkoodii wuxuu noqdayoo natiijadii ah, labada waan arki doonaa. Innaa annagu actadnaa waxaan u diyaarinay buu Ilaah lilkaafiriina kuwa gaaloobay salaasila silsilado cadaab ah oo lugaha looga xidho, iyo wa aqlaalan katiinado iyo xargo gacmaha looga xidho, iyo wa saciira naar huraysa oo jidhkooda ah la mariyo lagu gubo. Ina al abraara dadka wan wanaagsan, imaa shaakirantii weeye, waa dadkii fiicfiicnaa, dadka baariyaasha ah, yashrabuuna way cabbayaan min ka'sin dhala khamraa ama galaas khamraa xaggii ayay ka cabbayaan, kaasoo kaana uu ahaaday misaajuhaa baraxeedu kaafuuran, maaddada kaafuurka loo yaqaano lagu daray. Caynan il ayay ka cabbayaan, ama caynan il weeye, ishaasoo yashrabu ay ka cabbayaan bihaa ayada cibaadullaahi ilaahay addoommadiisa. Yufajiruuna way soo burqinayaan haa ishii, ishii ay ka cabbayeen bay xaggooda u soo jeexayaan, tafjiiran soo jeexid. Wuxuu halkan ka bilowday saan sheegnay, Ilaahay inooga bilaabayaa, inoo barayaa dadka baariyaasha ah meesha ay gelayaan. Kow horta magac baa loo bixiyo, waa dad baariyaal ah oo fiicfiican oo samaha iyo khayrka ku dadaala oo xumaha ka fogaada. Yashrabuuna way cabbayaan baa lihi. Kuwii hore cunto iyo cabbitaan midna looma sheegin, cadaab iyo xabsi baa loo sheegay. Waxay ka cabbayaan min ka'sin, ka'sigu waa marka khamradu ku jirto, galaaska khamradu ku jirto ama dhalada khamradu ku jirta wey. Waxaa laga yaabaa inaad tirahda see imtixaanka ugu guulaysan, khamraaba la siiye. Khamradii adduunku waa naqaanay oo qarmuunayd oo madax wareyrka iyo waalida lahayd oo cayda iyo cantarabaqashka lahayd oo sarkhaamidda iyo qofku inuu meelaha dhacdhaca lahayd, ma aha khamrada jannada taalla. Waa khamro weliba macaan, udgoon, qarmuun aan lahayn, aad u wanaagsan weeye. Ayada iyo midda adduunka taallana waxa ka dhexeeya magaca bes, wax kale kama dhexeeyaan, wax kaloo magaca kama dhexeeyaan, wax kale kama dhexeeyaan. Guryaha jannada ka jira iyo guryaha adduunka ka jira magaca ka dhexeeya, laakiin manaafacaadka iyo waxtarku kama dhexeeyo. Waxaa la yidhi khamradii baa waxaa lagu daray kaafuur. Kaafuurku xoogaa waa yaro kulul yahay, waana fiican yahay, waa udgoon yahay. Kaafuurkii baa marka lagu daray, kaafuurkii ayaa lagu daray. Kaafuurka dunida lagu yaqaanay haddaad noocun wax u dhiba aad ku taqaanay, ama urkiisa ha noqoto ama dhadhankiisa ha noqotee, asaga iyo kan jannada ka jiraa shuqul iskuma leh. Markaasuu Ilaahay kaafuurku sheego, wuxuu yidhi waa il, il khamraa weeyaan oo kaafuurkaa lagu daray. Yashrabu bihaa cibaadullaahi, ficilka shariba ah mararka qaarkood waxaad arkaysaa yashrabu min, min buu ku gudbayaa. Macnaheedu waxa weeye shay meel yaalluu qayb ka cabbe. Marna waa u jeedaayo bihaa baa la raaciyay. Macnaheedu marka waxa weeye yashrabu way ka dhargayaan hadda, oo rayi iyo waxaa lagu fasirayaa markaa cokanaan iyo dhargid. Bihaa ishaas ayadaa laftirkeedaa waxaa ka dhargaya cibaadullaahi, ilaahay addoommadiisa. Yufajiruunahaa tafjiiranna waxaa laga wadaa waa il aysan rafaad u maraynoo qolqolayso, oo il markay rabaanba la shushubahayo oo la faagfaagahayo maahane, meeshay maraanba saasay ugu soo qolqolaysaa. Marka meel allaala meeshay rabaan iyo meeshay marayaan iyo ishaas cabbitaanka ah oo khamrada ah oo kaafuurka lagu daray ee wanaagsan ayay meeshaa ka cabbayaan. Inal abraara dadka wan wanaagsan yashrabuuna way ka cabbayaan min ka'sin dhala khamraa ama galaas khamraa xaggi, kaasoo kaana uu ahaaday misaajuhaa baraxeedu kaafuuran, geedka kaafuurka loo yaqaan. Caynan il weeye oo laga beddelo halkaa kaafuurka. Yashrabu ay ka cabbayaan biha ayada laftirkeeda waxaa cabbaya cibaadullaahi ilaahay addoommadiisi. Addoommadee? Waa baariyaasha, addoommadii kaloo gaaladaha kuma jiraan. Waxa Ilaahay loogu aaneeyo loogu idaafaynayaana waa sharaf. Yufajiruuna way soo leexinayaan haa ishiyo soo burqinayaan, tafjiiran soo burqin iyo soo leexinoo wax ay xataa dhib u marayaan ma aha.
Maxay ku mutaysteen ilahan inay cabbaan? Yuufuuna way oofinayaan, binnadri nadarkii ay galeen ayay oofinayaan. Wayakhaafuuna way ka cabsanayaan, yowman maalin, maalinkaasoo kaana uu ahaaday sharuhu dhibkiisa iyo beladiisu mustadiiran mid baahay ee ballaaran. Wa yudcimuuna way quudinayaan, way bixinayaan, addacaama raashinka ayay bixinayaan, calaa xubbihi maca xubbihi, jacaylkiisa iyadoo lala qaboo ay naftoodu jeceshaho oo ay u baahan yihiin bay bixinayaan. Waxayna siinayaan miskiinan, qof miskiin ee baahan, iyo wayatiiman, agoon, iyo wa asiiran, maxbuus la soo qafaashay. Qaa'iliina xaalay leeyihiin, innamaa nutcimukum, waxaan uun wax idiin siinaynaa, liwajhi illaahi, Ilaahay wejigii iyo darti. Laa nuriidu idinka dooni mayno, minkum idinka xaggiinna, jazaa'an abaalgud, waxaan idin siinay aad nooga abaalguddaan, walaa shukuuran mahadnaqna idinkama rabno, iyo waad mahadsantihiin. Innaa annagu nakhaafu waxaan ka baqaynaa, min rabbinaa rabbigeenna xaggii xaaluu ka ahaaday, yowman maalin, maalinkaasoo cabuusan weji tubid badan, maalinkaasoo qamtariiran aad u adagoo shiddo badan. Ee dadkan mu'miniinta ahee wanaagsan ee baariyaasha ah, yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Labadaa aayadood ilaahay, aayaddaas Ilaahay wuxuu ku sheegay laba waxyaalood oo ay sameeyaan oo camal ah. Midka koowaad waxa weeye nadarkii ay galeen way fuliyaan. Waa wax isagu uu qofka nadarku isa saaray, waxaa igu ballan Ilaahaya waxaa haddaan helo inaan waxaa sameeyo. Asagu kuwii isa saaray hadduu fulinayo, maxaad u malaynaysaa xukumkii Ilaahay uu saaray oo takaaliiftana wuu ka soo baxaya? Marka kow, ballankay galaan waa fuliyaan ee ballanka kama baxaan iyo nadarka. Waa midda labaadee Ilaahay wuxuu ku magacaabay wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Laba waxyaalood weeye marka. Khawf qalbiga ah oo qalbigoodaa wuxuu dareemayaa cabsi ay ka baqayaan maalin sharkiisu uu baahi doono. Ilaa aan soo marray ilmihii yaryarka habaaba ciroobayaba maalinka asagaa dhibka taagan, maalinkaasna way ka baqahayaan. Hadda maalinkaa qof ka baqaya ee adduunkan macaasi ku fududaan maayo, waa is ilaalinayaan, nadarkay galeenna waa fulinayaan. Cabsidii baa waxay ku xambaartay marka inay waxyaalahan soo socda sameeyaan. Saddex qolo saddexdaba way caawiyaan. Kow, waxaan soo marray camalkooda ka mid a ballankay nadarkay oofiyaan. Labo, way baqaanoo waa dad baqaya. Saddex, waxay caawiyaan saddex nooc oo dadka ka mid ah: miskiinka iyo agoonka iyo maxbuuska lasoo qafaashay. Culummada qaar baa waxay leeyihiin labada hore waa muslimiinta, miskiin muslim ah iyo agoon muslim ay caawinayaan. Asiirkuna waa qofka gaalada jihaadka looga soo qabsaday. Jihaad gaalo inta lagu qaaday dadka maxaabiista ah lagu soo qabsaday ayaa asiir loo yaqaanaa. Waxay ku tusinaysaa heerka ay insaaniyadda ka gaareen iyo raxmadda. Iskaba dhaaf mid muslim ahee gaal dagaal kula jira oo dagaalkii lagu soo qabtay asagoo xabadda ridaya ayay markay gacanta ku dhigaan quudinayaan oo caawinayaan. Halkaasay raxmaddu ka gaartay. Marka xaqii Ilaahina waa fulinayaan oo way ka baqayaan oo nadarkiibay ka soo baxayaan oo xaqii Alla waa fulinayaan, makhluuqiina waa u dhimrinayaan. Miskiinka in la yidhahdo waa miskiin muslim ah halkan lagu sheegay wax daliiloo khaasa ma leh. Miskiinku gaalla wuu noqon karaa, muslimna wuu noqon karaa. Sidaa awgeed baa Qur'aanka nebigeennu saxaabada intuu la hadlay ayuu wuxuu ku yidhi gaalada waxba ha siinina. Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdii man yashaa. Dadka iimaanku qalbigooda inuu galo awood adiga Nebi Maxamed oo lagu siiyey maaha le kuma taallo. Inuu qofku hanuuno oo islaamnimo qaato oo qalbigiisa iimaan galo Ilaahay baa khaas la ah. Cid la awooddo, cid kaloo awooddo ma leh. Adiga keliya barnaamijka kuu furan waxa weeye inaad khayrka ugu baaqdid, sharkana qofka uga digtid. Laysa calayka hudaahum markii nebiga lagu yidhi, hawshii saxaabada uu kala hadlay uu yidhi gaalada waxaa siinina, uu ka noqda. Intuu la hadlaybu wuxuu ku yidhi tasadaquu calaa ahli aladyaan, dadka diimaha kala haystana wax ku sadaqaysta buu siiya.
Marka miskiinku hadduu baahan yahay, meelaha kuwaad arkaysaan oo curyaanka aho, meeshaan galmada horteedaha waxaan ku arkaa qof fadhiista oo halkaa xabadkaa ku socda. Adoo magaalada cirifkeeda u socda haddaad sii martid, hal saac haddaad maqan tahay, hal saac kabacdi waxaad ku soo noqonaysaa isagoon tiirkaa gaarin. Intaa wuu soconahay. Kaba soo qaad gaal iyo muslim wuxuu yahay garan maayo. Kuwa noocaasoo kaleeto ee ama dabada ku siqaya ee ama xabadka ku siqaya, koob yar buu wataa ku tugsanaya, afku ku qaadanaya, xataa gacanta kuma qaadan karo, afkaasuu ku wataa. Marka qofka noocaasoo kaleeto hadduu cunto u baahdo, in afka loogu rido u baahan yahay, sabab gacanuu ku qaato male, halkaa xabadkaa uu shafka ku haya. Kuwa noocaasoo kale iyo kuwa dabada ku siqahaya iyo kuwa muslimiintaaba, wixii miskiin aad siisid ajar baad ka helaysaa. Way kala ajar badan yihiinoo waxaa jira xadiid tilmaamaya: walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiyun. Cuntadaada qof Ilaahay ka baqaya maaha, qof kale yuusan cunin. Waxaynu leenahay markaa waxaa laga hadlayaa markay kuu simaan mid Ilaahay ka baqaya iyo mid kaleeto, wixiina aadan u qaybin karin, laba miskiin ay yihiin, kan Ilaahay ka baqaya noole. Laakiin haddii aad wixii wada heli kartid, shilimaadkaaga iyo waxaad ku sadaqaysanaysid iyo sadaqada oo sunnadahan ka hadlaynaa, sakada waajibka gaalada kuma baxdo, waad caawinaysaa. Agoonkuna ama agoon muslin ha noqdo ama agoon gaal ha noqdee, waa ilmo yaroo saqiiroo aabbihi dhintaye. Nebi Maxamedna waa fadli badan buu u sheegaye, waxaa weeye caawi. Asiirkuna waa qof xorriyaddiisiina laga qaaday, dadkiisiiyo laga yaabo dalkiisiina inuusan dhex jooginoo meel lagu hayo, ama gaal cadow xiraabaya dagaal lagu soo qabtay ha noqdo, ama muslim qolo kale ay qabteen ha noqdee, ruuxa noocaasoo maxbuuska ah waa la caawiyaa. Haddaba waxaad ogaataa, haddii miskiin iyo agoon iskaba dhaafe, gaalkii la caawiyey ee asiirka ahaa Ilaahay uu kuwan ku ammaanay, walaalkaa muslim ah oo aad caawin jirtay intaad isku dhacdaan biilka haddaad ka goysatay ka war, aad tidhahda waa tarbiyaynaya adeer, wuu igu keenkeena, oo markii hore ma inuu kuu hogto oo waxa weeye kuu sujuudaad wax u siinaysa, mise qaraabanimo iyo Ilaahay dartii baad u caawinaysay? Dar Ilaahay haddaad u caawinaysid, haddaad isku dhacdaan iyo hadduu kaa abaal dhaco iyo hadduu kugu xumaado, midna dan ha ka geline, dar Ilaahay baad waxaan u bixin jirtay fiiri qaabka ugu. Haddaad isku fiicnaan jirteen oo isku dhacdeen oo xuduud iyo dheef adduunya idin dhex martay, ma diidaysa taasi inaad caawisid oo ka qayb qaadatid waxaad wax ugu taraysid. Waxyaalaha noocaasoo kaleana Ilaahay kugu barakaynaya. Nabigeenu xadiid buu wuxuu ku sheegay: inna lilaahi aqwaaman ikhtasa bihim annicam, ikhtasahum binicam. Ilaahay wuxuu leeyahay dad iyo qolo uu barwaaqooyinka si gooniya ugu khaas yeelay ayaga, limanaafici alcibaadi, addoommada waxtarka ay wax u taraan buuna Ilaahay ayaga ku caawiyaayo nicmadaan ugu khaas yeela. Fa idaa manacuuhaa, barwaaqadii ay dadka siin jireen, masaakiintay caawin jireen, sakaday bixin jireen, qaraabaday xiriirin jireen, oo ayagana Ilaahay ku barakeeyey, markay diidaan, nasacahaa, Ilaahay wuu ka siibayaa minhum ayaga. Barwaaqadii ay haysteen oo khaaska u lahaayeen Ilahay waa ka siibaya. Markuu ka siibo, faxawalahaa ilaa kayrihim, cid kaluu Ilaahay ku wareejinayaa. Marka ha noqonin marka ruuxii barwaaqada Ilaahay laga rari lahaaye, noqo barwaaqada qofkii loo soo rari lahaa asaga. Caawi masaakiintoo ka warqab. Ayib, waxaa cajiib badan saddexdaa waxyaalood, saddexdaa qolo markay quudiyaan, dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay masaakiinta iyo dadka wax u taraan ha laydinku ammaano, ama hay'ade iyo cid kaleeto wax kaga hela. Intaasoo agoonaan haynaa, intaasoo masaakiinaan gacanta ku haynaa, bishii intaasaa ku baxda, waxa weeye sidaas iyo sidaas weeye. Marka waa kaasa, kaamirooyinkuna waa inay yimaadaan, wax kasta la duubo, saasaa marka la leeyahay. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay niyadoodu wanaagsantaho, isleeyihiin masaakiinta ha la arko, ha la caawiyo, mushkilo ma leh in lasoo bandhigo, dadka loo bandhigo. Qaarna waxaa laga yaabaa niyadu intay ka xumaato inuu isleeyahay ha lagugu ammaano. Sidaa awgeed baa culummada qaar ka mido waxay ka hadleen miskiin qofkii wax siiya ee markuu wax siiya yidhahda iisoo duce adeer, waa kukaas hadde, waa maanta waa kaas, waa kaa farxiyey. Aayaddan dadkay ka hadlaysa kuma jira yidhahda. Sababtu waxa weeye, aayaddan qolyahani masaakiinta markay caawiyaan waxay yidhaahdaan: laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuuran. Laa abaalgud baan. Abaalgudka muxuu noqon karaa? Duco, jazaaka Allahu khayran, Ilaahay xoolaha kuu barakay, meeshaad ka soo bixisay iyo midigta iyo waa kaasoo xilo iyo xoolo iyo xooggaaga iyo xawadaadaba. Halkaasuu rabaa in lagu dhuro. Marka qofkii wax la taray asagay u taallaa inuu kuu ducaynayo, laakiin adiga qofkii inaad tidhaahdid adeer waa ku siiyey, dee adiguna ku soo rid, maxaa ku soo riday? Duceede.
Waxay leeyihiin tilmaamaha wanaagsan baad ku baxday oo kuma jirtid dadkaas. Wax sii, isaga tag. Ilaahaygii dartii aad wax u siisay ku dah. Innaa laa nudiicu ajra man axsana camala. Inaan waxba kaa dayacmin Allah kuu ballanqaaday, waxba ayaga ha hintaadkiinoo ha dhibaataynine, intaad wax siiso weliba isku day xataa ayago adoonsa ku soo hor istaagin inaad wax tartid. U dir lacagtoo kaleeto, caawi, qof kale ugu sii dhiib. Su'aasha laftirkeeda bani aadam inaad wax soo hor istaagtaa dulinimo leh, hataa ka baaji xataa. Laakiin inaad tidhaahdid mar kastood u soo dirtid, dee xogaaga waa kuu soo tuuraye, wakaas adigana yaan lagaa waadin intaadii, waaba niman wax kala gadanhayaba. Intu waa maxay? Ducada soo ducee. Marka laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura, innamaa nutcimukum liwajhi illaahi. Oo qofkii laftirkiisa inaad ku tidhahdo adeer Ilaahay dartii baan wax kuu taray, soo laftirkeeda xoogaa un soo wax sheegasho ma ah, maya, laba mid un weeye. Markaad qofkii wax u tartay hadduu kira anna waa kuu abaalgudaya, way kuu bannaantaha, adeer abaalgudkaama rabee, waxaan dar Allaan kuu siiyayay qaado. Iyo maya inaysan hadline waxa laga warramayaa ay tahay qalbigooda wax ku jiraba, afkaba kama soo bixin, wixii bay siiyeen waa isaga tageen. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, inamaa nutcimukum liwajhi illaahi, dar Ilaahay bay u leeyihiin. Marka intuba waa suurtagal. Marka maxaa ku kallifay inay sidaa wax u sameeyaan oo masaakiinta saa u caawiyaan? Innaa nakhaafu min rabbinaa yowman cabuusan qamtariira. Waxaannu ka baqaynaa rabbigeen xaggii xaaluu ka ahaaday maalin cabuus. Cabuuska waxaa loo yaqaanaa qofka wejigiisa iyo indhaha iyo tubo oo wejiga kuududa. Qamtariirkuna waxa weeye waa shayga aadka u daran, maalin daran oo dhibaatada iyo mushkilada taagan dadku ay weji tubayaan, maalinkaasaan xanuunkiisa ka baqaynaayo taasaannu wax ula baxnay. Dayib. Wa yudcimuuna way quudinayaan, way siinayaan, addacaama raashinka ayay siinayaan, calaa xubbihi damiirka ku jira laba meelood baad u celin kartaa. Maalkii in loo celiyo ayagoo maalkii jecel lexla jecla ahaan, baahi ahaanna u baahanoo ay kuba adag tahayba inay intaan iska bixiyaan, ayay dar Ilaahay u quurayaan oo hurayaan. Marka calaa xubbihi waa xoolihii bay jecel yihiin, waana rabaan, waana u baahan yihiin, waana bixinayaan. Waxaa kaloo loo celin karaa calaa xubbihi damiirka Allah, calaa xubbihi jacaylkiisa Ilaahay uu jecel yahay xoolaha in dadka noocaasa wax la taro darteed ayay wax u bixinayaan. Calaa xubbihi jacaylkiisa xaal lala qabo, miskiinan miskiin bay wax siinayaan, iyo wa yatiiman agoon, iyo wa asiiran maxbuus. Culummada qaar baa waxay leeyihiin asiirkaani waa xaaska, oo waxaa jirta nebigu inuu xaasaska ka dardaarmayo gabdhaha la qabo, Ilaahay kaga baqa uu yidhi gabdhaha, fa innahunna cawaanin cindakum, agtiinna waxay ku yihiin maxaabiis. Gurigii aabbaheed iyo kii hooyadeed iyo walaalaheed iyo ilmo adeeradeed iyo wixii o dhan waad ka soo kaxaysa, adigoo laga yaabo shalay inaad isbarateen ayay guriga kuu joogtaa, waxaysan waalid iyo cid kale u oggolayna waa kuu oggoshahay. Marka gabadha noocaasoo guriga kuu joogta, dee wixii Ilaahay ku siiyaha kaga bakhaylina, u gacan furnoowo, dee hoodaadu ha ku badnaato oo ka farxi. Dayib. Waxay leeyihiin innamaa nutcimukum waxaanu idiin quudinaynaa liwajhi illaahi, Ilaahay wejigiisa. Laa nuriidu idinka dooni mayna minkum idinkaan, idinkee maskiinka iyo agoonka iyo asiirka, jazaa'an abaalgud wixii aan idin siinay aad nooga abaalguddaan, ama duca ha noqoto ama wax kale, wax abaala idinkama rabno. Walaa shukuuran mahadnaq iyo shukrinaqna idinkama rabno. Ayagu yaysan kaa rabin, laakiin adigu maxaad samayn? Dee wanaag haddii lagu sameeyo, man sanaca ilaykum macruufan fakaafiuhu, u abaalgudo shukran iyo jazaaka Allahu khayran dheh. Cillada ay wax ula baxayaanoo kalena waa sheegeen, liwajhi illaahi bay midu ahayd oo Ilaahay dartiioo waa wax qalbiga ah. Tan labaadna waxaa weeye innaa nakhaafu, innaa annagu nakhaafu waxaan ka baqaynaa min rabbinaa rabbigeen xaggii xaaluu ka ahaaday yowman maalin baan ka baqaynaa, maalinkaasoo cabuusan weji tubid badan, qamtariiran ee kulayl iyo shar badan. Maadaamoo laba waxyaalood ay sameeyeen, masaakiintii iyo dadkii way caawiyeen, waxay waxaa u sameeyeenna midu waxay ahayd liwajhi illaahi bay ahayd oo wax qalbiga ah oo ikhlaas ah, midina waxay ahayd khowf iyo cabsi maalinka ay ka baqayaan. Laba waxyaalood buu Ilaahay ku abaaliyey, waxyaalo badan buu Ilaahay ku abaaliyey, laakiin aayaddan u fiirso. Fa waqaa wuu ka ilaaliye hum ayagii, waa kuwii wax la baxay, Allaahu alle shara daalika kaa asagaa dhibkiisa alyowmi ee maalinka. Soo maalinay ka baqayaan ma jirin.
Innaa nakhaafu min rabbinaa yowman cabuusan, soo ma jirin? Maalinkii ay ka baqayeen sharkiisa horta Ilaahay waa ka ilaaliya, wiqaaya waa laga dhowrayba. Oo macnaheedu ma waxa weye nimankaasu qiyaamo tegi maayaan? Qiyaamo tegi maayaanba meesha kuma qorra. Qiyaamada sharkeeda weeye. Fa waqaahum allaahu shara daalika alyowmi, maalinkaa sharkiisuu Ilaahay ka dhowray, qiyaamada sharkii jiray buu Ilaahay ka ilaaliyey. Walaqaa wuxuu la kulmiyey hum ayaga nadratan, weji dhalaal iyo ifid xagga wejiga oo weji nuur ah, iyo wa suruuran, farxad xagga qalbiga ah. Wa jazaa wuxuu ku abaalmariyey hum ayaga bimaa sabaruu, adkaysigay adkaysteen sabarkii dartiis, jannatan, janno beer, iyo wa xariiran, xariir. Muttaki'iina xaalay yihiin kuwa ku dangiigoo ku jiqilaysan fiihaa jannada dhexdeeda calal araa'iki, sariiro waaweyn. Laa yarowna arki maayaan fiihaa jannada dhexdeeda shamsan, kulayl oo qorrax kulayl ah, iyo walaa zamhariiran, qabow dayax qabow wata midna. Wadaaniyatan xaalay tahay miday u dhowdahay calayhim dushooda dilaaluhaa, geedaha jannadu ay ku jiraan hooskooda, hararkooda ayaa u dhow. Wadullilat waa la dhoweeyey, ama wadullilat waa loo layliyey, qutuufuhaa, jannada midhaheeda gurashadeeda, tadliilan, laylin iyo jilcin, ama tadliilan, dhoweyn. Wa yutaafu waxaa lagula wareegayaa calayhim dushooda biaaniyatin, weelal oo min fidatin ka samaysan qalin, iyo wa akwaabin, koobab, kuwaasoo kaanat ahaaday qawaariira, dhalooyinka waa ka samaysan. Qawaariira dhalooyinka ayaa lagula wareegayaayo min fidatin, fida ka samaysan iyo qalin, taasoo qadaruu ay jaangooyeen oo qadareen haa ayada taqdiiran, jaangooyn. Wa yusqawna waa la waraabinayaa fiihaa jannada dhexdeeda ka'san, galaas khamro ah, kaasoo misaajuhaa waxa baraxeedu zanjabiilan, sanjabiil uu yahay. Caynan il bay ka cabbayaan, ishaasoo fiihaa jannada dhexdeeda ku sugnaatay, ishaasoo tusamaa lagu magacaabo salsabiilan, macaan bada, macaan ayaa lagu magacaaba, waa il aad u macaan. Wa yatuufu waxaa wareegaya calayhim dushooda wildaanun, wiilal, mukhalladuuna, wiilnimadooda iyo yaraantooda la waariyey. Idaa goortii ra'ayta aad aragtid hum wiilashaa yaryarka ahee shaqaynayee khidmaynaya, xasibta waxaad moodaysaa hum ayaga lu'lu'an, lul ayaad moodaysaa, manhuuran ee la daajoo la firdhiyey. Wa idaa goortii ra'ayta aad aragtid qofka lala hadlayow thamma halkaas meesha qolyahaasu joogaan haddaad aragtid, ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman, barwaaqo iyo wa mulkan, boqortooyo, kabiiran ee weliba weyn. Caaliyahum korkooda waxaa ahaaday hiyaabu sundusin, xariirta jilicsan dharkeeda ayaa ahaatay, khudrun ee weliba cagaaran, iyo wa istabraqun, xariir adag. Wa xulluu waa la qurxiyey, asaawiro jinjimo ayaa lagu qurxiyey oo min fidatin fida ah. Wasaqaa wuu waraabiyey hum ayaga, waa qolyahaas wanaagsane, rabbuhum Rabbigood, sharaaban cabitaan tahuuran ee daahirnimo iyo nadiif badan. Markay dhan walba u raaxaystaan baa Ilaah wuxuu leeyahay: inna haadaa arrinkani kaana wuxuu idiin ahaaday lakum idinka jazaa'an abaal, sidaasaa abaalkiinnu yahay. Wa kaana wuxuuna ahaa sacyukum, shaqadii adduunka aad ku soo qabateen oo masaakiintaad caawin jirteen iyo nadarkii aad fulin jirteen iyo baqitaanka aad ka baqi jirteen qiyaamo iyo dar Ilaahay inaad wax u caawin jirteen iyo arrimihii noocaas ahaayood qabateen wuxuu ahaa mashkuuran mid laga shukriyo, laydinka mahadnaqayo. Intaasoo qodob baa waxay noqotay dadkii baariyaalka ahaa abaalkoodii. Waxaa la isugu daray dhinacyo badan baa waxaa Ilaahay uga raaxeeyey qolyahaas ahlu jannaha. Kow, Qalbi ahaan way u baqi jireen dunida markay joogaan, dar Ilaahay bayna wax ula bixi jireen oo ikhlaas bay wax ula bixi jireen. Ilaahay wuxuu isugu daray markii abaalkoodii la gaaray laba waxyaalood: muuqaalkooda guud nuur iyo iftiin inuu Ilaahay ka dhigo, taas waa qodob. Walaqaahum nadratan waa ifitaan iyo farxad iyo abaalmar muuqaalkoodan guud Ilaahay uu nuuriyey. Qalbiga maadaamay dar Ilaahay wax ula bixi jireen oo halkaan ikhlaas ugu jirayna, wa suruuran Ilaahay wuxuu ka buuxiyey farxad. Qurux marka muuqaalka guud ah iyo mid gudaha labadaba Ilaahay waa isugu daray. Nadratan waa ifitaanka wejiga iyo jidhkii inta kaleba, wa suruuranna waa farxadda qalbiga. Halkaasi marka waa qodob. Makaanka ay degayaan iyo booska marka la fiiriyo waa janno, jannay degeen, makaanka ay degeen waa janno. Jirkooda waxa ay ka qabaan marka la fiiriyo waa xariir. Jannada ay degan yihiin laftirkeeda waxa ay ku jiifjiifaan oo ku fadhiisanayaan marka la fiiriyo, muttaki'iina cala al araa'iki, waa sariira waaweyn oo aad u quruxsan oo ayaga loo diyaariyey. Meeshii haddii la yidhi sariirana waa ku dhex jiraan, jannana waa ku dhex jiraan, ma laga yaabaa qorrax intay soo baxdo jannada caleenteedii iyo midhaheediiba inay qorraxdu qallaliso? Mayo oo laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariiran. Shamsan walaa zamhariiran waxaa laga wadaa kulaylka qorrax baa keenta, soo maa? Qabowguna inta badan wuxuu yimaadaa habeenkii iyo dayaxa markuu joogo. Macnaheedu marka waxa weeye kulaylla ma leh, qabowna ma leh. Wax kulayloo dhib u geysta iyo wax qabow oo dhibaateeya midna ma leh. Ilaahay intaba waa ka ilaaliyey. Dayib, qorraxna ma leh, dayaxna ma leh. Oo meeshu markama mugdi bah? Maya, mugdi maahane, barwaaqay ku noolaanayaan. Wadaaniyatan calayhim dilaaluhaa wadullilat qutuufuhaa tadliilan. Jannay ku dhex jiraan. Jannadu waa beer. Beer mar hadday dhegtaada ku soo dhacdo, waxaad isla markaba suuraysan beertu laamay leedahay, miro iyo rucub iyo adduun iyo waxbaa ka soo waxa weyaan raaraca. Marka inteebay u jiraan miruhu? Ma wax ay raadsanayaan oo laacayaanba? Ma ulaya waxbay qaadanayaan? Ma qodxihii bay gacanta la gelayaan? Ilaah wuxuu leeyahy wadaaniyatan calayhim dilaaluhaa. Dilaalkuna waa hoosaska, hararkeeda jannadaas ayada ah beeraha ku yaalla iyo geedaheeda, geedahaas harkooda ayaa ku dhow, aad buu ugu dhow yahay. Oo innaga waxaan naqanaa geedaha harkooda qorrax baa keenta, meeshana qorraxi ma taallo, dayaxna ma yaallo. Harkan yaa keenay iyo hooskan haraca ah? Ilaahiga adoon jirin ku ahaysiiyey inuu iftiin abuuro qorrax iyo dayax iyadoo isa jirmidna sooma awoodo? Iftiin buu u abuurayaa, qorrax kulayl ma leh, qabow iyo barofna dhici maayo. Khalaas, ninkii odayga ahayoo la yidhi jannada qabow baa ka jiro iyo kolba aryaan qabaa, waxay la tahayba muraawaxdahan la isku daarahaya iyo qabowgan iyo barafkan dhacayo dunida ku jannada xanuunba kama jiraba. Haddaa adduunka kolba aarya ku qabtid, jannada la aadi maysa, adduunkaad uga tegaysaa. Haddiiba Ilaahay janno kuu qadaray, tibey iyo kolba aarya iyo elerji iyo asma iyo sonkor iyo midna kama jiro. Sheekh Cabdirashiid Cali Suuf wuxuu yidhi dhakhaatiirtu meeshaa shaqo kuma lehebi. Ninkii dhakhtar ah janno waxa weeyaan shaqo ka heli maayebi, oo isleh dad baa kuu xanuunsana meeshaas ayadaa waxa weeye wax ka furo, ma ka helayo, cidba kama xanuunsataba. Waa runtiis. Ayib, wadullilat quduufuhaa tadliilan, laba tafsiir baa ku jirta. Midi waxa weeye midhaha gurashadoodaa loo soo dhoweeyey oo midhahan inaad cuntid waxay ku xidhan tahay inay niyadaada ku soo dhacdo. Midhihii noocii niyadaada ku soo dhacba waa kuu diyaar, ayaga baa kuu imaanayaba. Maaha xataa adigu inaad raadsanaysa, ayagaa kuu imaanaya ama waa laguu keenaya, laakiin adigu raadsan mayse. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay waxaa laga wadaa waa loo soo dhoweeyey oo kii raba istaag inuu, lianna dadku qof walba wuxuu rabuu siina, suu rabuu u cunayaa. Kii markii yidhahda aniga waxay iga tustay maanta istaag inaan midhahan ku cuno, istaagguu ku helaya. Kii yidhahda maya anigu fadhi baan ku rabaana, fadhi buu ku heli. Kii yidhahda jiif baan ku rabaana, jiif buu ku helaya. Si allaala sidaad rabtid inaad wax u heshid, jannaa laga helaya, adduun lagama helo. Waxba un kaa dhiman adduunka wax kastood haysatid. Waxaa kale wadullilat qutuufuhaa tadliilan. Tadliilka waxaa loo yaqaanaa shayga markaa la layliyo uu tababaran yahay. Marka geedihii jannada ku yallaaba adiga kuu laylisanba saad rabtid kuu samaynaya. Wa yutaafu calayhim, waxaa laga soo warramay booska ay joogaan waa janno. Kow, jirkoodu wuxuu qabaa xariir. Labo, Waxay ku jiifaan sariiro, saddex. Midhihii iyo geedihii waa ku soo raaracaan, afar. Haddana waxaa laga warramayaa shaqaalahoodiioo waxaa la yidhi: wayutaafu calayhim biaaniyatin min fidatin wa akwaabin kaanat qawaariira qawaariira min fidatin qadaruuha taqdiira. Waxaa lagula duldawaafayaa oo lagula wareegayaa weelal, weelashaasoo ka samaysan fido. Jannada nebigu wuxuu sheegay laba qaybood weeye. Qayb wax allaala ayada iyo wax allaala waxa weelal dhex yaalla o dhan waa dahab kulli. Qaybna ayada iyo wax allaala waxa dhex yaallaba waa fido. Habda sidii dadka camalkoodu u kala fadli badan yaho loo kala darajo sarreeyaana loogu kala badan yahay. Marka weelasha ay wax ku cunayaani fido ayay ka samaysan yihiin. Marka waa fido dhala ahaan. Haddana qadaruuhaa taqdiiran, laba tafsiir baa ku jirta. Midkood waxaa weeye qolyaha ka shaqaynaya oo u keenaya weelashaan, weelkan waxa ku jira waa wax baahidaada adiga saad wax u rabtid ku qadaran weeye. Wax kaa badan ood ku daaca qurmaysidna ma aha, wax suquuqul iyo hungurixumo kugu dilaya maahan, oo ruuxa annagoo dhammaysan buu naga qaaday muxuusaan loogu galana ma ahane. Waa wax adiga rabitaankaaga ku jaango'an weeye. Marka way ka soo shaqeeyeen shaqaalahan Ilaahay kugu talagalay oo meesha laguu geeyey, adiga rabitaankaaga wax ku jaango'an bayna kuu keenayaan. Wax kaa badanna ma aha, wax kaa yarna ma aha. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay qadaruuha taqdiiran, ayaga laftirkoodaa wixii inta gacanta loo saaray jaangoynayaanoo waa wax u jaango'anoo digsi khamraa haddii loo dhiibo gacantiisa uusan qaadi karin, culays buu dareemayaa. Jannadana wax culays iyo rafaada qofku ku arki maayo. Marka wax ayaga miisaankooda miisaankiisa ay qaadi karaan oo ku munaasab ah ayay ku jaangooyeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka warramay weelashan maxaa ku jira. Wayusqawna fiiha ka'san kaana misaajuhaa zanjabiila. Khamre iyo sanjabiil la isku barxay. Hadday ta waxaan soo marra khamre iyo kaafuur soo maahayn, waa nooc kale oo la isku barxay. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo, war hadda jannadana raaxaa loo tegay, sanjabiishuna waa kulushaho, indhaha iyo waxa weeyaan waxba kaa soo daadanaya ilin ah, see wax u jiraan? Waxaad ku quus qaadataa waxa jannada ka jiraya waxa dunida ka jira magacunbaa ka dhexeeya. Sanjabiil indhaha ilin kaa keenta haddaad taqaanay oo gaas kugu kicisa oo kulul, adduunkan waxaad kaloo ku taqaanaa khamro lagu wareero oo qarmuun oo kuwa cabba markay kusoo agmarayaan qarmuun aad dareento, soo maaha? Waxaas meesha kama jiraan. Magaca unbay sanjabiil ka tahaye waa nicmo Ilaahay. Markaasuu sanjabiishii Ilaahay magacaabo, wuxuu yidhi: caynan fiihaa tusamaa salsabiila. Waxaan laguu sheegayo lagu leeyahay waa khamre iyo sanjabiil la isku daray, waa il qolqolaysa salsabiilan ee weliba macaano cadbi ah, aad u macaan weeyaan. Ama qolqolaysa ama waa macaan, labada waa lasugu dari karaa. Horey waxaan u soo qaadannay yutaafu calayhim, waxaa lagula wareegayaa weelal. Waxaad isweydiin kartaa yaa weelashan kula tawaafaya? Ilaahay baa kuu sheego, wuxuu yidhi: wayatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun. Da'yar dhallinyaro ah oo dhallinyaronimadooda la waariyey ayaa kula wareegaya. Da'yartaan kuu shaqaynaysaay maxay yihiin? Culummada qaar baa waxay yidhaahdeen waa ciyaalkii saqiiray oo jannada la geeyey oo dee xasanaad ayaga loogu shaqeeyana maysan shaqaysan, xumo lagu cadaabana maysan la imaan, waxba maadaamidan la imaanoo idinkoo yaryar aad dhimateen, jannada ka shaqeeyaa leh. Dadkaa jannada jooga u shaqeeyo oo cabitaanka iyo cuntada u geegeeye. Wax allaala wixii carruur saqiiray oo yar yar, waxaa laga yaba inay tahay saqiirka maxaa loo dhibahayaa, saqiirka maxaa loo dhibaya, laga dadka inay qaaris yidhaahdaan. Sida raajixa waxa weeye xuurliciin wax la yidhaahdo gabdhaahoo Ilaahay jannada ku abuuray soo ma jiraan? Kuwaana waa wiilal Ilaahay jannada uu ku abuuray, ma aha kuwii yaryarkaahayoo saqiirka. Kuwa saqiirkaa jannaday gelayaana waa loo shaqaynaya ayagana. Waa kuwo kuwaan Ilaahay jannada uu ku abuuray, adiga ahlu jannahaahana laguu abuura. Ma gaboobayaan. Maxaa diiday inay gaboobaan? Adiga qofka kuu shaqeeya hadduu kaa gaboobo, waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo aad dhibsatay inaad ku aragti. Laakiin qofka kuu shaqaynaya mar walba hadduu da'yar yahay, dhallinyaro yahay, awooddiisu is hayso, uusan daalaynin, wax kale uusan aadaynin, meel kale uusan aadaynin. Xataa axadda kuwa idiin shaqeeya waa inoo shaqeeya, waa inaga tagaan soo maaha, meelay aad aadaan. Jumcada kuwaa fasax qaata, axad iyo jumco iyo sabti midna kaate, maalin walba waa ku ag taagan yihi. Wax allaala waxaad rabtidna waa kuula diyaar. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin markay niyadaada wax ku soo dhacaan hal mar baad dhawaaqaysaa, waxaad leedahay subxaanaka allaahumma wabixamdika.
Saasaad odhanaysaa. Wax allaala waxaad rabtid oo nooc walba ah ayaa laguu keenaya, ayagaa kuu keenaya. Weelasha markaad wax ku cuntid oo dee waxaad ku qaadatid oo waxaan arki jiray, waryaa kaale weelasha iga qaada odhan mayside. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiintaad tidhaahdid, weelashaad wax ku cuntay meesha maba yaallaan, khalaas. Dhastabin ha loo yeera iyo ha la dhaqdhaqa meeshaan iyo ha la hagaajiyo iyo waxaas midna ma jirto, shaqaalo u yeera, waxaasoo dhan Ilaahay baa kuu diyaariya kuwaan. Dayib, taasi marka waxaa weeye wiilashaasoo wiilnimadooda la waariyey oo aan gaboobaynin ayaa kugula wareegayay. Saasay wiilasha kugula wareegayaan dahabka iyo fidada ka samaysan. Markaasuu Ilahay wuxuu ka warramay wiilashaasu nooca ay yihiin. Idaa ra'aytahum, wiilashaa yaryaree ahlu jannaha u adeegaya markaad aragtid, xasibtahum lu'lu'an manhuuran, luul la firdhiyey baad moodaysaa. Luulka laba waxyaalood labadaba waa loogu shabahayaa qolyaha jannada ka shaqeeya luulka. Xagga quruxda, luulka markii inta la daadiyo oo meel lagu daadiyo iftiinna uu qabto wuu birbirqaasoo maaha. Xagga quruxda waa dad birbirqayoo nuuraya. Xagga tirabadnidana luul la firdhiyey camal baad moodaysaa, ma halkii qofba intaasaa u diyaaro wax u qabanaysa. Ayagii shaqaalaha ahaa qurux heerka ay ka gaareen hadday sidaa yihiin, adiga laguu shaqaynaya seeta? Dadka madaxda dadka u shaqeeya iyo dukaamada dadka ka shaqeeya ma isku sibay u labistaan? Uma labistaan. Marka ayagii kuu shaqaynayay baad waxaad moodaysaa luul iyo jawhar baad moodaysaa quruxdooda. Adigii laguu shaqaynaya marka wax laguu sheegay Ilahi unbaa garanaya heerka quruxdaadu gaarsan yahay. Marka haddaad maanta tiraa diyaanaan marsanahayaa iyo make up baan waa isqurqurxinahayaa iyo waxaasoo dhan wax ka fiican baad xagga ka heliye, Ilaahay ateec. Ilaah wuxuu u tilmaamay adduunka dadku waxay jecel yihiin baa jirto boqortooyo la yidhaha. Boqortooyo waa Soomaalida hadday daan waaba naga carartayba, waa la isku laynayaa, dhiig baa ku daadanaya, qabaa'il baa isku laynaya, waa la isku rafaadsan yahay, luquntaa la isugu jiraa. Boqortooyo, madaxtinimo, madaxtinimo, madaxtinimo. Midaan kaa dhammaan oo aan mucaarad lahayn oo aan afgembi lahayn oo aan lagugu qabsanayn oo aan laguu tirin lagu oran afartii sano waa kaa dhammaatay iska soo wareeji aan lahayn, haddaad rabtid jannay ka jirtaa, weligaa waa kuu jiraysa, wax kugu qabsanaya ma leh, wax sanad kuu qabanaya ma leh, adigu ka gaboobi maysid, goorti iyo baarlamaan ma leh, boqortooyo jirta wey. Idaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Meeshaa waxa un ka jiraa wax kaloo lagu sheego un garan maynee, wax kaloo un lagugu sheego haddaadan garanayn waxay u noqonaysaa meeshaa waxa ka jiraayo haddaad aragtid laba waxyaalood baa ugu weyn: boqortooyo iyo barwaaqo joogta ah. Boqortooyo weliba Ilahay wuxuu ku magacaabay mulkan kabiiran, boqortooyo aad u weyn. Ninka ugu yar oo dadka ahlu jannadaa jannada ugu hooseeya oo cadaabka Ilaahay inta galay qofka cadaabka ka soo baxa kii ugu dambeeyey ah, janno kan galana kan ugu dambeeya ah baa Ilaahay la hadlaya. Ogow dembiiluu ahaa, cadaab baa la geeyey, wuxuu dembi galay baa laga soo dhaqay, nadiif markuu noqdaa bannaanka loo soo saara, jannadaa la keena. Markuu bannaanka ka soo isagoo cadaabka ku jiro Ilahay baryaa, wuxuu leeyahy: Ilaahayow, Ilaahayow, mar keliya iga saar, kulaylkeedaa i gubay, qarmuunkeedaa i dhibay, naqaskaa igu dheggan, Ilaahu iga saar, wax kalena ku weydiisan maayo. Markaasuu Ilahay leeyahy: ma ballan baasuu leeyahay? Waa ballan. Markii laga saara bannaanka loo saaro buu cadaabkii fiirinaya, foolxumada iyo qarmuunka iyo urka. Markaasuu le: Ilaahayow, iga sii jeedi, soo ballan maynaan gelin inaadan wax kale i weydiisanaynin haddaan kaa saaro? Haaye, mar dambe ku weydiisan maayee, qarmuunkeeda iyo kulkeeda ay dhibaya, Ilaahu iga sii jeedi. Wax dambe ma i weydiisanaysaa? Waa igu ballan inaana wax dambe ku weydiisan. Markii la sii jeediyo buu wuxuu arkayaa geed qurux badan oo halkaa ka muuqato usan weligeed ayadoo kala arag. Hunguri iyo lexla jeclaa galaysa, war dharmaa taas gaartaa. Markaasuu Ilahay bar: Ilaahayow, geeddaas i gaarsii, soo ballan maynaan gelin? Haa. Ayadaa haddaa igeysiiso waxaa igeyso waxaa igu ballana wax dambe inaana ku weydiisanayn. Markaasaa Ilaah leeyahy: orod tag, alla maxaa kaa ballanka bax badan. Geedkii markuu tago wuxuu arkayaa mid kaloo ka sii qurux badan. Markaasuu Ilahu taasi gee, soo ballan maynaan gelin? Ilaahay uu igee maya, waa ballan, mar dambe u noqon maya, kaa igee. Kiibaa la geynaya. Kii marka la geeyo wuxuu arkayaa geed weyn oo jannada ilinkeeda ku yaalla iyo jannadii iyo albaabkeedii iyo barwaaqu arkahaya. Markaasuu leeyahy: Ilaahayow, jannada albaabkeeda igee. Jannadii baa la geynaya. Markaasuu le: Ilahu igeli. War soo adigii dhaartay oo ballan Ilaahay galay inaadan wax dambe i weydiisanayn?
Markaasuu leeyahay, Ilaahayow, dadka makhluuqaaga midka ugu ayaan daran ha iga dhigi, jannadaas Ilaahu inaad igelisid baan kaa raba, igeli. Ilaahay waa ka yeelaya. Marka jannaduu gelaya, jannadii markuu galo, Ilahay wuxuu leeyahay, wax codso bal, wixii adduunka markaa jeclayd niyadaada kusoo dhicdhici jiro aad jecjeclayd o dhan bal soo xasuuso. Adiga saaka haddii lu yidhahdo waxaad adduunka jeclayd soo xasuuso, qaar baa laga Ilahu gabar qurux badan baa waa jeclaada inuu ku fakarahayaa. Ilaahu waabaan xil isu sharaxo aan ku guulaysan waaye. Ilaahu ayaan baan ganacsi bilaaba, waxbaa si iga noqday. Wax allaala waxaa rabtid, xil soo ma rabtid? Soo gabdho qurux badan ma rabtid? Haye, codso, codso, codso. Wax allaala wixii maskaxdiisu ay soo xasuusanayso ku soo dhacayso dhan markay ka dhammaadaan baa Ilaahay wuxuu xasuusinayaa intaas oo shay oo uu jeclaa laakiin uu iloobay qofkaan. Kaasna ku darso, kaasna ku darso, kaasna ku darso, kaasna ku darso. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, adduunyada wixii joogay oo boqortooye ah maalinkii adduunya la abuuray ilaa maalinkii qiyaami saacati la gaaray, wixii boqortooye iyo barwaaqo soo maray oo kalaad leedahay. Waxaad kaloo leedahay 10 laabkeeda lagugu daray. Markaasuu yaabaya, Ilaahay ow maanaad hadda keentay inaad igu jeesjeesuu leeyahay. Miyaad igu jeesjeesaysaa? Maya, kugu jeesjeesi maayo, Rabbulcaalamiin baana waxaan rabaan sameeya. Wuxuuba la yaaban yahay ninka hadda cadaabka ka soo baxay oo la leeyahay adduunyada maalinkii la abuuray ilaa qiyaami saacati wixii soo maray oo nicmo adduunaha barwaaqo iyo 10 laabkeed baa la yaaban yahay. Marka waxaasaa la siinayaa. Marka waa ruuxa ugu darajo hooseeya, naciima wa mulkan kabiiran way. Marka ruuxii halkaa markuu galo wuxuu isu haystaa inta Ilaahay abuuray ruuxa ugu janno fiican inuu isaga yahay, waana midka ugu hooseeya garo. Naciiman wa mulkan kabiiran. Marka wakaas caaliyahum hiyaabu sundusin, waxa ay qabaan woo dhar u ah waa dhar ka samaysan xariir, laba qayboodna ah. Sundusku waa xariirta jilicsan, istabraquna waa xariirta adag. Labadii noocba waa la isugu dara. Hadday isqaawintu qurux noqon lahayd, jannada dadka joogaa la qaawin lahaa, dharka laga dhigi lahaa. Laakiin in bannaanka la isku qaawiyo inaysan wax fiican ahayn bay ku tusinaysaaye. Dadku waa inay is asturaan oo cawrooyinkooda asturtaan oo gabdhaha la xijaabo oo dharka jilicsan oo gabdhaheenna ay qaateen oo suuqa ula soo baxeen ay ka waantoomaan, oo waalidiinta iyo dadka mas-uuliyadda ahna gabdhuhu guryahay ka soo wada baxeen laga waaniyo, oo gabdhaha xijaabo saxa ay ku baxaan. Gabdha intaa xabadkaa bannaystay, kuwa gosha aad mooddi balaayo inay ka hoolhoolatay oo gosha bannaystay, kuwa lugaha bannay, wuxuu qurux hadday tahay waxayna ku tusinaysaa gabadha noocaa isu qaawinaysa kalsooni darri baa haysa, iskuma kalsoona, quruxdeedaysan ku kalsoonayn, dadnimadeedaysan ku kalsoonayn, waxa Ilaahay siiyeysan ku kalsoonayn, hunguri xumaa haysa. Markaase meelihii quruxdaa waxay isle balbandhig in lacalla Ilaahay mid inuu isha ugu rido kuu gacan haadiye. Hadday isku kalsoon tahay intay isqaris ur wax af daboolan waa dahab soomaan maqal. Waxa la qariyaaba dadku ugu jecel yihiin. Anigaa mahada saaka haddaad iqarisaan oo halkaa ay dhigtaan oo ii jeedid, dadko dhan waxa la soo gelahayaa waxaa leeyahay waa aragnu, war waa asagii darsiga akhrinahaya, go' baa la saara, mayaan aragnuu leeyahay. Kulli wax kaa yeelahaya waa asagii ma jirto. Maxaa go'a loogu doolaya hadduusan asaga wax kalaa meesha ku jira? Marka waxa la qariyo waa wanaag oo qofku inuu is asturee, waa inay gabdhuhu is asturaan. Marka waxaa dushooda ahaaday marka waa xariirtaas. Adduunkan wixii Ilaahay kaa xarimay, ragga adduunkan waa ka xaaraam inay xariir xirtaan, dahabka inay gashadaanna waa ka xaaraam. Adduunkan qofkii labadaa isticmaala, xariir iyo dahab oo rag ah, aakhare jannada xataa hadduu galo la siin maayo, waa laga qadinaya. Qaacidaa jirta la yidhahda, man istacjala bishayi qabla awaanihi cuqiba bixirmaanihi. Shayga asagoon wakhtiguu kuu soo go'i lahaa la gaarin haddaad ka hor dhacdid, waxaa lagugu ciqaabaya in lagaa hoojeeba. Maalan aabbaha hadduu dhinto, soo dhaxalkiisa ma lihid. Haddaad wadnaha ku dhufato, habeenbarkii ceejisa ka warran, tirahda odaygu hanti badanna wuu haystaa, dhimanna maayo, waa u jeedaaye, habeenbarkii waa deegta ku dhigta, naftaad ka qaaday. Marka wuu dhinta, subax baad soo safato, waxaad tiri odayga Allah yarxamu, wuu naxariistay, laangaata ha la geeyo, dhaxalkana inoo qaybiyo. Waxaa la dhaxalba kuma lihid, wax dhaxalood ku leedahay lama arko. Nin baa xoogaa islaamihiisa mid ka mida intuu yara nacay wuxuu is yidhi, alla ilaah waa dhimanaysaa, tanna yaysan ku dhaxli, waayo carruur kuma ileh, hadday ku dhaxasho reer hebelood coltihiin bay xoolaha ula gelaysaa. Marka intay reer hebel xoolahaagii aad ku soo tiree tacabayshay ula geli lahayd, hadda fur. Hal dalqaa ku furan tahay ama wuu fura. Isla markiina naftii baa ka baxday, islaantiina waa ka furan tahay, wayna dhaxlaysaa. Dhaxalkii waxay leedahay, Ilaahay baa odayga idinka dilaye, dhaxalkayga wax iga siiya. Man istacjala bishay qabla awaani. Waxaa la mid ah xariirta Ilaahay aakharuu kugu talagalay inaad ku xiratid, dahabkana aakharaa lagugu talagalay haddaad nin tahay. Haddaad tidhaahda ma sugi karo adduunkan ku xiratid, xataa haddii janno lagu geeyo Ilaahay waa kaa qadinaya, ma ku siinayo.
Khamrada xaggee loogu talagalay? Aakhara soo maaha? Adduunkan qofkii ku cabba aakhare khamre afka saari maayo. Sharaab kale iyo sanjabiil iyo kaafuur baa la siinaya, laakiin khamrada may. Culummada qaar ka mida waxay ku daraan, sida Ibnuqayim oo kaleeto, adduunkan qofkii ku sinaysta Ilaahay si kaleetuu u barakaynaya oo gabdho kale loo guurinaya, laakiin xuuralciinta la siin maayaan. Culamada qaar baa ku dara, isagaaba wixiisa iska halleeyeyba. Marka adduunkan intaad joogtay barwaaqada jannada kuu taalla ilaasho hadeerba, hadeer ilaasho. Naciima wa mulkan kabiira. Ayib, waxulluu asaawira min fidatin. Xagga jinjimaha haddii la yidhaahdo, waxaa lagu qurxiyey fido. Haa, jinjimo oo fido ka samaysan ayaa lagu qurxiyey. Waxaa laga yaba inay tira gabdhahaba jinjimaya lagu yaqaanay. Adduunkiiyo aakharadu waa kala duwan yihiinoo aakhare dadka jooga jannada rag iyo dumarku waa jinjibay leeyihiin, rag iyo dumarku waa xariir bay leeyihiin, rag iyo dumarku waa dahab bay leeyihiin, rag iyo dumarku waa fiday leeyihiin. Xaggaasay marka barwaaqa taalla. Wasaqaahum rabbuhum sharaaban tahuuran. Waxaa weeye soo haddaayata maynaan soo marin muuqaalka guudna in la qurxiyo nadratan ahaa, gudahana la qurxiyo wa suruuran ahaa. Cabbitaan waxaa la isugu daray sidii oo kaleeto ahoo barwaaqo ahoo jamiilu daahiri walbaatin ah, oo ah wasaqaahum rabbuhum sharaaban tahuura. Rabbi baa wuxuu waraabiyey sharaab iyo cabbitaan aad u daahiroo u fiican oo aan dhibaato lahayn, wax Ilaahay abuurtoo dhiba aan lahayn oo kulligii barwaaqo socota baa Ilaahay waraabinaya. Hoostoodii marka waa ka raaxaysanayaan, qabow iyo raxmad bay ka dareemayaan, korkana waxay ka dareemayaan barwaaqo. Marka kulayl gudaha ma leh oo mid dushaa ma leh oo dhibaato korkaa ma leh oo mid gudaha ma leh, wax dhibaataa ma qabaan. Ayagoo sidaa u raaxaystay xagga makaanka jannada ah iyo geedahay guranayaan iyo shaqaynta loo shaqaynayo iyo cabbitaannaday cabbayaan iyo xariirta iyo adduunkay qabaan iyo dahabka iyo fidada iyo jinjimaha iyo adduun barwaaqooyinka ayagoo la isugu daray bay waxay maqlayaan Ilaahay oo la hadlaya. Ilaahay baa ayaga la hadlaya. Wuxuu leeyahay: inna haada kaana lakum jazaa'a, abaalkiinnii weeyaan. Galabtayta ardada casharka dhegaysanaysa haddii imtixaan laga qaado oo xoogaa ka farxinana la siiyo iyo jaa'isooyin, oo ardayga la yidhaahdo galabta waxaa lagu siinayaa 1000 shilin, waad shaqaysatoo waa dadaash, iyo asagoo meesha iska fadhiya haddii layaha 1000-kaa shilin iska qaado, labada eray waa u kala fiican yihiin qalbigiisa. Waxaan waa waxaa shaqaysatay hoo, iyo maya iska hoo, aadamaha dhegtooda waa u kala roonta. Ilaahay wuxuu leeyahay abaalkiinni waa kanaa, wax aad shaqaysateen oo dhan nicmadaad maanta haysataan baa abaalkeedii noqday. Waa midda labaade, Ilaahay qaniyaad haysataanoo wanaagsan oo asagaa intaas baa idiin fudaydiyey. Haddaan Ilaahay kuu fududan lahayn miyaa intaas samayn lahay? Wuxuu asagu kuu fududeeyey buu haddana kaaga shukrinaya. Xaggee laga helaa ilaahaygaas? Meel kale ka heli maysid. Wax walba waa inaad Allah ka jeclaatid, waa inaad Ilaahay ateecdid, macaasidiisana iska ilaali. Wuxuu ku leeyahay wa kaana sacyukum mashkuura. Masaakiintaad caawisay, agoonkaad caawisay, maxaabiistaad caawisay, waxaa weeyaan nadarkii aad fulinaysay, cabsidaad iga baqaysay, qiyaamada u diyaargarowgeedii, arrimihii wanaagsanaayoo aad samaysay, shukrintii iyo wanaaggii, macaasidaad ka fogaatay, waad ku mahadsantahay. Shukran, shukran buu Ilaahay ku leeyahay. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum. Idinku haddaad shukridaan oo fiicnaataan, Ilahay cadaabkeena waxba ku fali maayo. Alla Ilaahay gobonnimo badana, asagaa ku abuuray, asagaa kitaabka kuu soo dejiyey, isagaa nebiga kuu soo diray, tawfiiqdii hidaayada asagaa ku siiyey, waxaan aad samaysay asagaa kuu fudaydiyey, haddana wuxuu ku leeyahay shukran, shukran, waad ku mahadsanta, waad ku mahadsanta ku leeyahay. Waxna umaa tarin Ilaahay, waxba kaagama baahnaba. Dayib, Ilaah wuxuu yidhi marka fawaqaa wuu ka ilaaliyey hum ayaga Allaahu alle shara daalika kaa sharkiisii alyowma ee maalinka, alyowmi ee maalinka. Walaqaa wuxuu la kulmiyey hum ayaga nadratan ifid xagga wejigooda iyo jirkooda kale, jirkooda kore uu dhalaalayo, iyo wa suruuran farxad. Wa jazaa wuxuu ku abaaliyey hum ayaga bimaa sabaruu adkaysigay adkaysteen sababkii iyo dartii jannatan beer iyo wa xariiran xariir, muttaki'iina xaalayihiin kuwa ku dangiiga calal araa'iki sariiro waaweyn dushooda, laa yarowna arki maayaan fiihaa jannada dhexdeeda shamsan qorrax iyo walaa zamhariiran dayax midna, oo loola jeedo shamsan kulayl iyo walaa zamhariiran qabow midna arki maayaan. Wadaaniyatan xaalay tahay miday u dhowdahay calayhim dushooda dilaaluhaa jannadaas geedaheeda, geedahaas hoosaskooda iyo haracooda iyo harkoodaa u dhow. Wadullilat waa loo dhoweeyey qutuufuhaa midhaheeda gurashadeeda tadliilan dhowayn, u jilcin iyo laylina waa inaga ku fasiray. Wa yutaafu waa lagula wareegayaa calayhim dushooda Biaaniyatin weelal oo min fidatin qalin ka samaysan iyo wa akwaabin koobab, waa markaysan sidada lahayn koobabku, kuwaasoo kaanat ahaaday qawaariira dhala kuwa ka samaysan. Xagga maaddada fiday ka samaysan iyo qalin, laakiin waa sida dhaladoo kaleeto. Qawaariira dhalooyin oo min fidatin fida ka samaysan, taasoo qadaruu ay jaangooyeen oo qadareen haa ayada taqdiiran jaangooyin. Waxa ku jira inta ay leegyihiin iyo rabitaanka qofkaana isku jaango'an. Wa yusqawna waa la waraabinayaa fiihaa jannada dhexdeeda ka'san galaas khamraa qof walboo ka mid ah, kaasoo misaaju kaana uu ahaaday misaajuhaa baraxeedu zanjabiilan sanjabiil. Caynan il ayay ka cabbayaan oo laga waraabinaya, taasoo fiihaa jannada dhexdeeda ahaatay oo tusamaa lagu magacaabo salsabiilan macaan ama salsabiil magacaasayba leedahayba. Wa yatuufu waxaa wareegaya calayhim dushooda wildaanun da'yar mukhalladuuna la waariyey da'yaraantooda oo aan gaboobaynin. Idaa goortii ra'aytaad aragtid hum ayaga xasibta waxaad moodaysaa, hum ayaga waxaa laga wadaa waa wildaantii, xasibta waxaad u malaynood moodin hum ayaga lu'lu'an luul manhuuran ee la firdhiyey. Wa idaa goortii ra'ayta aad aragtid wax cun hamma halkaas aad wax ku aragtid, ra'ayta waxaad arkaysaayoo ogaan naciiman barwaaqo iyo wa mulkan boqortooyo kabiiran ee weyn. Caaliyahum darafna waa laga dhigi karaa. Caaliyahum korkooda waxaa ku sugan, bimacnaa fowqahum ah, korkooda waxaa ku sugan hiyaabu sundusin xariirta jilicsan dharkeeda, khudrun ee weliba cagaaran oo doogdoog oo indhaha u fiican, iyo wa istabraqun mid adag, xariir adag. Wa xulluu waa la qurxiyey, asaawire jinjimo ayaa lagu qurxiyo min fidatin qalin ka samaysan. Wasaqaa wuu waraabiye hum ayaga rabbuhum Rabbigood sharaaban cabbitaan tahuuran ee weliba daahirnimo badan oo aad u wanaagsan, oo dee khamro iyo waxaan soo marray la isku daray kaafuur, khamro iyo sanjabiil la isku daray, caano hadday noqoto iyo biyo hadday noqoto iyo malab hadday noqotona way helayaan. Ilaah wuxuu odhanayaa inna haadaakani kaana lakum idinka wuxuu idiin ahaaday jazaa'an abaalmar, abaal horay la idinku diyaariye weeyaan. Wa kaana sacyukum camalkiinnuna wuxuu ahaaye shaqadiinnu mashkuuran mid laga mahadnaqoo laga shukriyo. Ilaah wuxuu yidhi innaa annagu naxnu annagaa nasalnaa soo dejinnay calayka nebi Maxamedow korkaaga alqur'aana qur'aanka tanziilan soo dejin. Fasbir adkayso lixukmi rabbika Rabbigaa xukumkiisa ku adkayso. Walaa tutic ha yeelin minhum gaalada xaggooda xaaluu ka ahaaday aathiman mid dembiile iyo mid dembiile ah aw kafuuran ama gaalnimo badan. Wadkur xus isma rabbika Rabbigaa magiciisa bukratan gelinka hore iyo wa asiilan gelinka dambaba. Wa min alleyli habeenkii xaggiisa wax un ka midana fasjud u tuko lahu lilaahi u sujuud. Wasabbix u subxaanalayso hu alle leylan habeen tawiilan ee dheer. Inna haaulaa'i kuwaan yuxibbuuna waxay jecel yihiin alcaajilata adduunyadii degdegaysay, wayadaruuna way ka tegayaan waraa'ahum gadaashooda yowman maalin haqiilan ee culus. Ilaah wuxuu yidhi naxnu annagaa khalaqnaa abuurnay hum aadamaha iyo makhluuq oo dhan, wa shadadnaa waxaan adkaynay asrahum seedahooda iyo xubnahooda iyo waayiradooda. Waidaa goortii shi'naa aan doonnana baddalnaa waan ku soo beddelaynaa amhaalahum ayaga oo kaleeto oo makhluuq kale ah tabdiilan soo beddelid. Inna haadihi tan suuraddaahi tadkiratun waana weeye. Faman ruuxii shaa'a doona ittakhada wuu yeelanayaa ilaa rabbihi rabbigiisa gaaritaankiisa iyo waxa weeyaan raalli ahaanshihiisa suu ku gaari lahaa sabiilan waddo. Wamaa tashaa'uuna ma doonaysaan ilaa an yashaa inuu doono maahane allaahu alle. Inallaaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman alle wax walbeetaba og, xakiiman ee maamul wanaagsan oo shay walba suu ku habboonaa mariya. Yudkhilu wuu geliyaa man ruuxii yashaa uu doono fii raxmatihi naxariistiisa oo iimaanka ah ruuxu rabuu iimaan siiyaa, fii raxmatihi naxariistiisa oo jannada ah ruuxu rabuu janno siiyaa. Waaldaalimiina kuwa gardarsaday acadda ilaah wuxuu u diyaariyey lahum ayaga cadaaban cadaabkaasoo aliiman xanuun badan oo jidhkooda la xawiya. Ilaahay markuu ka soo warramay dadkii xumxuma aadamaha inuu maraaxil soo maray xilli uusan jiri jirin, maaddada uu ka samaysan yahay, ujeeddada loo abuuroo nabtaliihi ah, Ilaahay wuxuu wax ku fahmi lahaa inuu u fududeeyo samci iyo basar ah, inay qaybsameen markii jidka loo caddeeyo, qaarna ay gaaloobeen, qaarna ay shukriyeen. Kuwii gaaloobay abaalkooda, kuwii shukriyey abaalkooda. Markuu intaba Ilaahay ka soo warramay, Qur-aankii baa laynooga warramaya. Qur-aanku waa maxay? Intaba asagaa kuu caddaynaya. Intaa galabta aad soo martay yaa kuu sheegay? Soo Qur-aanka maaha? Innaa naxnu nazalna dikra, innaa naxnu nazalna calayka alqur'aan, annagaa Qur-aanka kugu soo dejinnay tanziilan. Masdarkaa caamilkiisa hore adkaynaya. Waxaa laga wadaa Qur-aanku tartiib tartiib buu u soo degay, tanziil, soo dejin. Mar hadduu Qur-aanku kugu soo degay, Ilaahayna uu kugu soo dejiyey, gaalada dhibkooda dan ha ka geli. Qur-aanku waa sixir iyo Maxamed baa saaxira iyo asaatiiru alawaliin weeyaan iyo Maxamed waa Kaahin iyo waa faalalow iyo majnuun waalan weeyaan iyo waxa ay sheegayaan dan iyo hellaha ka geli. Fasbir lixukmi rabbika. Waxyaalaha jannada lagu gaaraa waxaa ka mid a jannadan galabta laga soo sheekeeya sabar. Waxaa labaadoo ka mid ah walaa tutic minhum aathiman aw kafuuran, ruuxun inaadan atiicinoo macaasi aadan ku atiicin ayaa ka mid ah waxa jannadan lagu mutaysto. Macaasi ruuxun ha ka yeeli. Haddii lagu yidhi walaa tutic minhum aathiman aw kafuuran, mid dembiila iyo gaal midna ha atiicin, wixii wanaagsanoo gaalku kula yimaada waa laga qaata. Horeyna waa u suureeyey, waa u tilmaana. Hadduu gaalo magaaladan hadda gaalaya muslimiin ba wada degan yihin, soo maaha? Gaalada inaala degan hadday yidhahdaan laamigaa dhexdeena mara waynu wada intifaacsanaynaaye aynu samaysanno, ma waxaad leedahay walaa tutic minhum aathiman aw kafuuran baa la yidhi? Maya, wada samaysan mayno. Waa la samaysanaysa. Hadduu ku yidhahdo isbitaal aynu wada intifaacsanno aynu samaysanno, maxaa dhibo ku sugan? Masaakiin iyo dad barakacyaala aynu wada caawina hadduu ku yidhahdo, khayr kuu soo bandhiga, maxaad ku diidi? Gaalku wixii wanaagsanoo uu kuu sheego, dhakhtar baad u tagta gaal ah, 7 beri daawada soo cumbiyo, soona noqo, walaa tudic minhum aathiman miyaad leedahay? Maya, waad qaadanaysaa, waad soo cunaysaa daawada, waad ku soo noqonaysaa. Ayib, laakiin Qur-aanku wuxuu ka warramayaa waxaa weeye ruux khaldan ee xumo ku sugan, xumihiina kugu gacan haadinaya ha yeeli. Wadkur isma rabbika bukratan wa asiilan wa min alleyli fasjud lahu wasabbixuu leylan tawiilan. Intaasaa waxaa lagu sheegay shantii salaadood. Kow, bukratan waa salaaddii subax, wa asiilanna waa duhurkii iyo casarkii, wa min alleyli fasjud lahuna waa maqhribkii iyo cishihii. Shantii salaadood soo ma haysati? Ayib, waa tafsiir. Tafsiir labaadba wuxuu yahay wadkur isma rabbika bukratan wa asiilan waa dikriga Ilaahay oo dhan. Waxay Ilaahay culimmadu isweydiiyaan, maxaa gelinka hore iyo gelinka dambe lagu maaga? Wakhtiyaashu waa tiro badan yihiine. Hadda soo gelin dambe ma joogno, gabalkii baa sii dhacaya, habeennimaa la gelayaa, hurdaad isu diyaarin. Markaad hurdadii isu diyaarisid waad seexatay. Hurdaduna waxa la yidhaha aakhul mowd, oo geeriday la dhalata, geerida ayay la dhalatay. Marka waxaa la rabaa inaad seexatid adoo Ilaahay xusaya, si hadday geeridu kugu timaaddo wixii kugu dambeeyo aad ku hadashay ee u ahayd xus Ilaahay, qiyaamadana aad ku soo baxday adoo Ilaahay xusaya. Marka saasaa la rabaayo waa asiilan laguu leeyahay. Subaxii u xus waxaa laguu leeyahaa geeridii baad ka soo toostay, xal aad dhimatay, laanna geerida iyo seexashadu waa isu dhow yihiin. Waad soo toostay, alxamdu lilahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur baad leeda. Marka waxa ugu horreeyo markaad soo toostay afkaagu ku dhawaaqo xuska Ilaahay ha noqoto. Waxay yidhahdaan man axabba shay-an akthara dikrahu, qofkii shay jeclaada sheegsheegiisu badiya. Hebel baa sidaasa. Hadduu ninku islaan jeceliya, maanta dhan ayaduu sheegsheegi. Islaam bay ka sheegeen odageeday aad u jeclayd, markaasay waxay ku noqotay nooc waalli ah. Qof kastoo la yidhaahdo waa fiican yahay, waxay tidhaha Qaasim see ka yahay? Waa qurux badan yahay. Qaasim miyuu ka qurux badan yahay? Waa nin fiican. Qaasim miyuu ka fiican yahay? Maxaa keenaya inay sidaa tidhaahdo? Jacaylkeeda, jacaylkiisa baa qalbiga ka galay. Marka haddaad Ilaahay jeceshahay, gelinka horena Ilaahay xus, gelinka dambena Ilaahay xus. Waa midda labaade, salaada subax gelinka hore soo kuma bilowdo. Salaada subax marka la tukado, salaad waqtigaa in la tukada ka dambaysa nahyi baa ku soo arooray. Haddii salaaddii laguu diiday, xuska Ilaahay oo kalea kuu bannaana xaligaas xus, si aadan faraaqba u helinba. Casarkii haddii la tukada ka gadaal yaa la tukan baa la yidhi, soo maaha? Haddii casarka gadaashii salaaddii laguu diiday, dikrigaa kuu bannaane, wadkur isma rabbika bukratan wa asiilan ayana gasho. Labada faa'iidaba waa ku jiraan. Wa min alleyli fasjud lahu, habeenkii Ilaahay u sujuud. Maalinkiina ayadana Ilaahay u sujuud, laakiin habeenka waxaa loo cabirahayaa sir ku duugan baa jirta. Salaatuleylka qofkii tukanahayo waa waqti dadku ay wada hurdaan oo tajajaafaa junuubuhum weeyaan. Wasabbixuu leylan tawiila, ereygaa u fiirso, Ilaahay u subxaanalayso. Soo ma rabtid maalinka dheer oo qiyaame oo haqiilka Ilaahay uu ku magacaabay inaad ka badbaadiso? Soo ma rabtid? Sabbix leylan tawiilan.
Culammada qaar baa waxay yidhaahdaan faltakun tasbiixuka akthara min xadiidika, sheekada dadka aad la sheekaysatid iyo subxaanalaysigaaga ha tira bateen. Subxaanalaysigu, subxaan Allah, subxaan Allah. Nin dhallinyaraha maalin dhowta su'aal weydiinahaya, wuxuu leeyahay waxaan maalinkii istiqfaarsadaa 70,000 oo jeer, ma ka badin karaa? Wax saas u weydiinaya, 70,000 oo jeer buu astakfirullah, astakfirullah leeyahay. Annagu waxaa laga yaabaa si saaka waa kuu baryeyba inaadan istikfaaran. Nin baa waa wuxuu igu yidhi weligay buu yidhi acuudu billahi min ashaytaan rajiim ma oran buu yidhi weligay, weligayna inta dembaabay buu yidhi isma oran buu yidhi dembigaana waa xun yahay, maxaa kuu geeyey? Waa nin Soomaaliya garo, saasuu leeyahay, weligay waxaani waa xun yihiina maxaa kuu geeyey, ilaahu ii dhaaf, weligay ma oran buu yidhi. Waa ayaan darre inteeda la eg, ayaan darre inteeda la eg. Marka waxaad isweydiisaa dhallinyarada habeenkii banooniga aadda 4 saac intaa aadda 9 saaca habeennimo ka soo rogmata, imise Ilaahay xusaa? Maalin dheer baa ku sugaya, waddada waa dheer tahaye, istikfaaro, subxaanalayso, subxaanalaysigaaga iyo qur'aan akhristaadu ha ku badato carabkaaga, waa waxa jannada Ilaahay iyo abaalkaa lagu mutaysay ka mid tahay. Markaasuu Ilahay wuxuu ka warramay inna haaulaa yuxibuuna alcaajilata wayadaruuna waraa'ahum yowman haqiila. U fiirso, yowman haqiilan buu Ilahay ku magacaaba maalinka qiyaame, maalin adag oo culus, camalfalkeediina waa ka tegayaan, tan adduunyadana waa daba roorayaan. Naxnu khalaqnaahum washadadnaa asrahum hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuuran. Maxaa ka dambeeyey? Innaa khalaqna alinsaana. Yaa ku abuuray? Allah, soo maa? Gabagabadii suuraddana naxnu khalaqnaahum. Yaa ku abuuray? Allah. Yaa iska kaale? Allah. Yaa ku maamula? Allah. Yaa ku dilaya ku noolanaya? Asaga keliga caabud. Marka Ilaah wuxuu leeyahay washadadnaa asrahum. Asarka waxa weeye waa rabdiga, seedihiisa iyo xubnihiisa iyo cumaacumtiisa iyo Ilaahay baa kuu adkeeyo isugu kaakabay. Aabbe iyo ehel iyo reetolkaa midna kuma siin karo. Haddaad Ilaahay caasidi, wuxuu awood u leeyahay asagii ina abuurtay intuu ina baabi'iyo makhluuq kaloo inaga fiican, uma laa yakuunu amhaalakum, inuu keensado oo Ilaahay ateecoon Ilaahay caasin. Suuraddu suurad cajiiba weeye. Bilowgii aadamaha iyo dhexdiisi iyo dhammaadkiisiba way ka hadashay. Janno iyo naar baa lagu dembeeyey, camal wanaagsan iyo camal xun. Abuurkii aadamahoo suuradda awalkeedana laga warramay, aakhirkana lagaga warramay. Suuraddu suurad sahlan ma ahane. Inna haadihi tadkira. Sida awgeed ba culimmadu waxay yidhahdaan markaad maqashid maalinka jumcadaasoo laguma tukado, markaad maqashid waxaad isla markaba isku boorgaraamisaa abuurkaagii awalka maxaad ahaan jirtay, lam yakun shay-an madkuura. Kabacdi maxaa lagaa sameeyey? Amshaaji nabtaliihi oo nudfa ah. Kabacdi maxaa laguu abuuray? Waad imtixaamanta oo imtixaan baad ku jirtaa. Suuradda la akhrinayo soo halata calisaan ma aha, soo imtixaan kuma jirtid, talow imtixaankii ma ka soo bixi doontaa? Howlahaas isu boorgaraami. Laakiin wax caaday iyo dhaqan oo la isaga tukad halata calisaan baa ambiyada waayahan ugu walaal iska tiraahdid maaha, wux arrinku saa ma ah. Ayib, Ilaah wuxuu leeyahay suuraddani waa waano iyo caqli celis. Qofkii rabaa Ilaahay raalli ahaanshihiisa siduu ku gaari lahaa dhaqankeeda waddadeeda maray. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Ilaahay wuxuu doono unbaa ahaan, adigana mashii'aad leedaha, laakiin mashii'adaada waxay ku xidhan tahay tan Ilaah. Wuxuusan Alla doonin ma samayn karti. Yudkhilu man yashaa'u fii raxmatihi. Raxmaddaani iimaankana waa loo celin karaa, jannadana waa loo celin karaa, wax allaala waxaad raxmad haysato dhanna waa u celin kartaa. Laakiin kuwa daalimiinta ahee gaalada Ilaahay cadaab buu u diyaariyey. Innaa annaga, naxnu annagaa, nazalnaa soo dejinnay, calayka nebi Maxamed oo korkaaga, alqur'aana qur'aanka, tanziilan soo dejin. Malku Jibriil iskama keensan, Ilaahay baa soo dejiyey. Fasbir adkayso, lixukmi rabbika Rabbigaa xukumkiisa dartiisa u adkayso. Sabar daacada Ilahay ku adkayso, dhibka diinta Alle kugu soo gaaraya ku adkayso, oo macaasidan qofka mukhaadabka ahoo lala hadlayo ka adkayso, saa jannada lasoo sheegay u gashid. Walaa tudic ha yeelin, minhum ayaga xaggooda xaaluu ka haday, aathiman mid dembiile ah, aw kafuuran ama gaalnimo badan. Macnaheedu waxa weeye ruux gaala iyo ruux ma kugu yara midna ha yeeli. Wadkur xus isma rabbika Rabbigaa magiciisa, bukratan gelinka hore iyo wa asiilan gelinka dambaba. Wa min alleyli habeenkii xaggiisana wax un ka midana, fasjud u sujuudo u tuko lahu Alle, oo sujuudiyo tacbiiruljuz'i wa iraadulkulli oo salaaddii dhan loola jeedo. Wasabbix, subxaanalaysiga caadiga ahna way noqon kartaa, salaatuleylkiina way noqon kartaa. Wasabbix u subxaanalayso ama u tuko hu Alle, leylan habeen, dawiilan ee dheer, in badan habeenkii tuko. Inna haaulaa'i kuwaan aadamuhu ama gaalada khaas ahaan, yuxibbuuna waxay jecel yihiin alcaajilata adduunyadii degdegaysoo durba dhammaanaysay, wayadaruuna waxay ka tegayaan waraa'ahum gadaashoodana uga tegayaan ama hortooda, labada waa lagu fasiraaye, yowman maalin haqiilan ee culus oo qiyaamo ah. Naxnu annagaa khalaqnaa abuurnay hum aadamaha, washadadnaa waan adkaynay asrahum seedahooda iyo xubnahooda.
Waidaa goortii shi'naa aan doonnana baddelnaa, waan soo beddelaynaa amhaalahum ayaga oo kaleeto xagga khalqiga ah, laakiin fiicnaashahan ahayn, tabdiilan soo beddelid. Inna haadihi tani waa suuradda ama aayaadkeedee tadkiratun waa caqli celin iyo waano. Faman ruuxii shaa'a doona ittakhada wuxuu yeelan ilaa rabbihi rabbigii xaggiisa sabiilan waddo uu ku gaaro Ilaahay inuu kaga raali noqdo. Wamaa tashaa'uuna ma doonaysaan. U fiirso, aadamihii mashii'a loo sugay, faman shaa'a. Haddana waxa la yidhi wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu. Mashii'a mutlaqaadan lahayn oo tan Ilahay oo kale, laakiin mashii'a waad leedahay Ilaahay uu maamulo. Ilaa an yashaa inuu doono maahna Allaahu alle. In allaaha alle kaana wuxuu ahaaday haddana yahay ahaana doonaa caliiman wax walba alle og. Wax walbuu ogyahay inaad istaahishid janna in lagu geeyo in kale alle waa ogyahay. Sidaa awgeed adoon istaahilin Ilaahay ku jannayn maayo, adoo istaahilana Ilaahay kuu diidi maayo. Waa caliim xakiiman ee maamul wanaagsan oo wax walba meeshay ku habboonaayeen dhiga. Yudkhilu wuu geliyaa man ruux yashaa uu doono fii raxmatihi naxariistiisa ayuu dhex geliyaa. Waaldaalimiina kuwa gardarsadayna acadda wuxuu u diyaariyey alle lahum ayaga cadaaban cadaab aliiman xanuun badan. Adduunkana waa ku cadaaban yihiin si kastoy waxu haystaan, aakharana waa ku cadaaban yihin. Wallahu aclam.